Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maalin wanaagsan bahda saxaafadda iyo dhammaan dhegeystayaasha. Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqeynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qeybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii howshaasi ay qusaysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xil saaro howshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada kasoo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan maxaa la dhihi jiray shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Taasna xaqiiqdii waan ku ammaanaynaa guud ahaan qareennadii iyo baarayaashii shaqadaas ku jiray. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo guud ahaan African Union iyo mishinkeedii. Dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan howl aada u muhiima, saasoo ay tahayna shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf, wayna si saxa ayayna noogala shaqeeyeen. Waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wakiilkoodii African Union. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiskan inta cadaaladiisa ay socotay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo mahad gaara iska leh dowladda Uganda oo xaqiiqdii aynan waxba qarsan, shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan maaragta furan.
Waxaa kaloon rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo ra-iisul wasaarihii guddigan u xil saaray inay shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan. Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan tahay shacabkeeda, waxay raadin doontaa xaqooda. Inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaasna waan daba taagnaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xuquuqdooda meel walba ku maqan tahay lala garab taagan yahay. Dhacdooyinka noocaan oo kale ah inaysan soo noqonin oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dib dambe xanuun noocaas oo kale u dareeminna, maaragta istaraatiijiyad sidaan hore u sheegnay ayaa laga diyaarinayaa, waana la daba taagnaanayaa. Wasaaradda gaashaandhigga oo xaqiiqdii hawshaan budig u ahayd oo maaragta shaqada ciidamada oo nala jooga iyadoo xaqiiqdii si toosa u quseysay iyo dadaalkay muujiyeen iyaga. Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maalin wanaagsan bahda saxaafadda iyo dhammaan dhegeystayaasha. Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqeynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qeybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii hawshaasi ay quseysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xil saaro hawshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada kasoo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan.